Kollayto waxaan odhan karaa wejiya badan waa nolosha, oo waxaa laga yaabaa waxaad shalay u baahnayd aada ugu run ahaantii u rabtay, haddii lagu sawiro muhiimadda iyo qiimaha uu ku lahaa aada ay u sarreysay waqtiga, inaanu maanta macno weyn kuu samaynayn haddaad hesho. Waxaan doonaya inaan jeediyo maanse la yidhaahdo Dhafaandhaf. Maansadanu waxay ka hadlaysaa qiso dhaba, kolley wiil jeclaa gabadh, islamarkaana ay aada u xumaysay, maalintaana meel xun uga tagtay, haddana wakhtiyo kale ay damcday inay nolosha mar kale dib u midoobaan oo ku diiday bay ka hadlaysaa maansadan Dhafaandhaf. Ereyga dhafaandhaf waa dhareeci iyo kala tegitaan iyo diidmo iyo gacan ku saydhis. Hordhaca maansadan oo aan hore u geliyay social media, kolay su-aalo fara badan baa iga yimi, laakiin waxaan doonayaa inaan duubo maansada oo dhammaystiran. Maanta waxay ku bilaabmaysaa sida tan: Dhalashooy abkaa garo, dhigaalow qoraal reeb, dhiiriyey i garab joog, karaamoy wax soo dhici, nabsiyow dhabaha qaad, sharafey sharafey i dhabar qabo. Waxaan dhihitinkaa faray aan ku dhaabay hadalkaa, dhugashada xasuusuhu way i dhiiri geliyaan. Dareenkaygii waan dhimay, dhugdhugtii wadnaha iyo qalbigii dhinaan jiray wuu ka guuray dhololkii. Haddaan dhagax u ciil qabay, haddaan dhagax u ciil qabay, hadda dheeman baan helay. Haddaan kaa dhur sugi jiray, ka dhaqaaqay meeshii. Waxaan dhaygag soo maray, dhafoorkaan ishayn jiray iyo dhabanahaystii dheel bay la muuqdaan. Haddaan murugo soo dhamay, haddaan murugo soo dhamay, adna maanta ii dhereg, waa dhabarjabkaagee ii dhadhami lurkaan maray. Dharqashada xumaatadu way naga dhaxaysee, dharqashada xumaatadu way naga dhaxaysee, u dulqaada dhaawaca nabsaa kugu dhirbaaxe. Runtu way dhanaantee, haddii aan ku dhigay kayn dhurwaa iyo waraaba leh, dhaliishaa adays baday. Maantana dhankaagay dhooqadu ku badatee, midadawse dhiidhiga waa dhaxal habsaamaye. Dhafandhaafka waayuhu haddii uu dhirbaaxiyo kugu dheegay nabar culus, dhuumo waad u qalantee. Markaan dhaganuglaayee dhawaaqaaga tabi jiray, waadigii idhaafsaday dhowr kun iyo shilimaad. Maad garan dhib joogtiyo tani way dhammaanoo waa laga dhaqaaqiya balla dhowr ayaamaha. Anigoo dhanqalanoo dibnahayga uu dhilay, anigoo dhanqalanoo dibnahayga uu dhilay, dhuuni aan dartaa nacay, waa taadi dhagartee u dulqaada dhaawaca. Cirka dhool ka soo jebi ama dhuxunka reeb noqo, dhulka fadho sidii bahal oo dhagxaanta kala miis, sidaa doonto dhool yeel, waa dhareeci kuu taal.